Yaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnayaal midacaawo meelmariya doqooda oo jacaylka maamuusay. Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnayaal midacaawo meelmariya doqooda oo jacaylka maamuusay. Murtidiyo waxaan heesta ugu muujay suugaanta.
Xafladan meherka ee quruxda badan, insha Allah waxaynu ugu ducaynaynaa reerkaas soo kordhay sidaa sunnaha uu ahaa nebigu sal Allahu caleyh wasalam. Waxa weeye reerku markuu soo kordho in la taageero, in loo duceeyo, insha Allah in la garab galo. Waxaan leeyahay Cali awalna mas-uul buu ahaa oo markaagii horeba dad iyo reeraba mas-uul baa ka ahayd. Insha Allahu tanuna waa mid kuugu sii biirtay oo kuu raacday, waa mas-uuliyad labaad oo kale. Insha Allahu Ilaahay waxaanu leenahay ha kula garab galo. Haddeer aduun baa nala joogo oo nala dardaarmaya, laakiin dardaaranku markii la dardaarmayo kolley waa la wadaagaayo. Insha Allahu rag iyo dumarba qof walba xil baa saaran. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa xilalka idin saaran ka soo baxa biidni illaahi alkariim.
Meherka quruxda badan iyo xafladda wanaagsan oo inoo dhacday, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa marka koowaad. Marka xiga, qoyskan soo kordhay waanu ducaynaynaa. Anigu ducadii un baan raacinayaa, dardaarankii ragga kale ayaa ka hadlay. Anigu waa u ducaynaya in Ilaahayay reerka uu barakeeyo oo kuwo u barakooba oo adduun iyo aakhiraba baraara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, barakadii Ilaahay iyo barakadii rasuulkuna ay ku dhacdo, guriguna uu noqdo guri raasweyne oo dadku ku soo horto oo laysugu yimaado oo muslimka waxtara, ubad khayr qabana Ilaahay wax siiyo, ummadda islaamkana ku soo kordhiya. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa haddii Ilaahayga idmo. Ilaahu Rabbi reerka barakay, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Calina waxaan leeyahay, awalba mas-uuliyad baad haysay, reera dad kalea mas-uul ka ahayd, tanna waa mas-uuliyad kale kugu soo biirtay. Waxaan leeyahay mas-uuliyadihiinaas, mas-uuliyaddaas si wanaagsanoo wanaag ku jiro waa inaad uga baxdaa oo muslimku siduu reeraha ku dhaqi jiray aad ugu dhaqdaa.
Waxa weeye waxaa halka inoo ka dhacay waa meher sidii sharciga islaamku jideeyey iyo dariiqiisii baynu marnay. Waad ogtihiinoo waayadii hore sidan si ka bedelan ayaa muxuu ahaa meheradu u dhici jireen. Gabadhoo lala baxo reerkooda la ogeysiin ayaa muxuu ahaa ii sheegay dhici jirtay. Iminkana sidii dariiqii rasuulka ayaa lagu dhaqmayaayoo waxa weeye waa laysu soo hor fadhiisanayaa, waa la isweydiisanayaa inantii. Sidaasaa sharciga islaamkuna tilmaamayaa. Muxuu ahaa taas waa taa caawa de mar haddii aynu meher joogno, waxa furan oo keliya in reerka loo duceeyo oo ducadii nebiga loogu duceeyo: baaraka allaahu laka wa baaraka calaynaa wa jamaca baynakumaa wa fi lkhayr. Taas waa ducadii. Waxaa kaloo loo raacinayaa waa dardaaran lala dardaarmayo reerka. Waxaan filayaa hadda waxaa inala jooga waa Cali oo inanta loo meheriyey la yidhaahdo Sagal Cabdilaahi. Cali ow, hadda waxay la tahay waxaa ku fulay mas-uuliyad aad u weyn. Markii hore waxaa soo gashay adigoo keligaa ah, iminkana adoo mas-uuliyadda ku saaran tahay ayuunbaad halka ka bixi doontaa haddii Ilaha idmo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyaddaa ku fuushay sidii sunnaha nebiga inaad u isticmaasho inantaada, reerkaaga dhaqankiisa suuban aad ku hogaamiso diinta islaamka. Iyada inanta Sagal Cabdilahina waxaynu halka u marinaynaa dee inaad ixtiraamto oo dhowrto xaqa sawjkaaga, inaad dhowrto ayaa lagaaga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waana kuu ducaynaynaa maandhay. Had iyo jeerna waxaa la dumarka feer qalloocan baa laga abuurayoo waxa weeye mararka qaarkood waxaan loo fadhiyin bay ka yarboodaan oo ka xanaaqaan. Mid degan baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Muxubada daradiine mara waaxid guulaysta, mabruuq yaa caruusay.
Sidiyo